Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya dowladda Masar oo ciidamadeeda ku soo daadgureynaysa gudaha Soomaaliya. Ma dhabbaa in Masar qayb ay ka noqotay howlgalka AUSSOM? Waynu idiin soo gudbin doonaa xogta tirada Masar ee xogta tirada ciidamada Masar ee soo gaaray gudaha Soomaaliya ayaa sidaas oo kale warkayaga ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada waxaa qayb ka ah howlgalka AUSSOM oo si rasmi ah uga bilowda gudaha Soomaaliya. Tirada ciidamada howlgalkaasi ka noqonaya ee ilaa iyo haatan soo gaara Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya muu ku hungowda hankeedii ku aadanaa ka mid noqoshada howlgalka AUSSOM? Waynu idiin soo gudbin doonaa. Iyo damaca Itoobiya oo weli taagan ayaa warkayaga ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirirka deegaanka oo howlgalla culus ka wada qaybo ka mida gobolada Galguduud iyo sidaas oo kale Shabeellada Dhexe. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee culus ee halkaasi ka soconaya haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Mudugna, halkaas waxa uu kaga dhawaaqay bilowga dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus. Waxaynu kuu soo gudbin doonaa ujeedka halkaasi uu u gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah daawadayaal u daawan doonaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan YouTube, inaad subscribe dhahda, gambaleelka aad furta, muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay ee hanaga hilmaamin. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladaynana sii sheergarayo, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno, gudaha Soomaaliya waxaa si rasmi ah kaga bilowday howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo beddelaya howlgalka ATMIS oo ku ekaa 31-ka Disembar bishii aynu ka soo gudubnay. Bilowga sanadkan cusub, howlgalka AUSSOM ayaa si rasmi ah kaga bilowday gudaha Soomaaliya maanta oo ay Janaayo 1 tahay, sanadkuna uu cusub yahay. Waxaa la xaqiijiyey in si rasmi ah howlgalku uu kaga bilowday gudaha Soomaaliya. Waxaa maanta si rasmi ah gudaha Soomaaliya uga bilowday howlgalka cusub ee Ururka Midowga Afrika, kaa oo magaciisa loo soo gaabiyey AUSSOM, siday shaacisay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Maxamed Almiina Suuf waxa uu ku caddeeyey in howlgalkii cusbaa ee AUSSOM uu ka bilowdo Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay bishii 1 tahay sanadka cusub ee 2025. Sidoo kale waxa uu qoraalka ku sheegay, sida ku cad Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, 2767 askari 2024 ayay AUSSOM sii wadi doontaa guulaha laga gaaray howlgalkii dhammaada ee ATMIS si loo hubiyo in Soomaaliya ay xaqiiqsato nabadda iyo ammaan waara. Howlgalkan cusub ayaa waxaa qayb ka ah Masar, halka laga reebay Itoobiya oo qayb ka ahayd howlgalka kii dhammaaday ee ATMIS oo markaasi ku ekaa shalay. Masar ayaa haatan qorsheynayso inay si buuxda markaas qayb kaga noqo markaasi howlgalkan ciidamadeeda ay u soo gaaraan gudaha Soomaaliya. Howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa waxa uu noqday mid si rasmi ah maanta u bilowday kadib markii shalay uu ku ekaa howlgalka ee markaasi ATMIS oo soo idlaaday guud ahaan. Dowlado dhowra oo qayb ka ahaa howlgalkii hore ee ATMIS ayaa kan isaga harayo. Dowladahaas waxaa qayb ka ahaa Burundi iyo sidaasoo kale Itoobiya. Welina waxaa jira dowlado kale oo dhowr ah oo howlgalkan qayb ka noqonayo, iyadoo ciidamo ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa haatan qorsheynayso in ciidamadeeda ay ku soo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoona ku keenayso dhanka cirka iyo badda si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilaabanayo ee markaas AUSSOM, kaa oo maanta bilowday. Ila wareedyo xilkas ah waxay ku waramayaan in Qaahira ay toos u gudagelayso qorshaheeda, islamarkaasna ay xaqiijinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay markaasi kula loolamaysa Itoobiya xilligan. Falanqeeyaasha waxay sheegayaan in joogitaanka militari ay Masar ay ku doonayso inay ku ballaariso saameynteeda gobolka iyo sidaas oo kale istiraatiijiyadda geeska. Ciidamada Masar waxay bedeli doonaan ciidamada qaybta ka ahaa howlgalkii hore ee ATMIS, kaa oo shalay soo idlaaday. AUSSOM oo maanta bilow ah ayayna Masar qayb ka noqonaysaa. Howlgalka cusub ee Midowda Afrika ayaa waxa uu sidaas oo kale Jimcihii isku raaceen.
Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ay soo saareen 14 waddan oo ka mid ah iyo 15 waddan oo xubno ka ah in howlgalka ay qayb ka noqdaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan wadahadalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uu sheegay inuu si dhow ula socday heshiiskii Ankara ay ku gaareen labada dhinac ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay madaxtooyada Masar, Siisi ayaa Sabtidii wuxuu hadal dhanka taleefanka ah la yeeshay dhiggiisa Faransiiska Emmanuel Macron, waxa uuna sheegay inuu rajeynayo heshiiskii dhowaan la gaaray inuu gacan ka geysan doono sidii loo heli lahaa amni iyo xasilooni waarta oo ka dhalata geeska. Dowladda Masar waxay xilligaani rabtaa sidii qorshaha ee markaasi geeska ay saameyn xooggan ugu yeelan lahayd. Itoobiyana waxay u muuqataa mid ku hungowda hankeedii ahaa ka mid noqoshada howlgalka cusub ee markaasi Soomaaliya ka bilowda maanta ee AU AMISOM, kaa oo isaga hareen dowladda ay qayb ka yihiin Itoobiya iyo sidaasoo kale Burundi. Balse dowladda Itoobiya ayaa quudareynaysa inay qayb ka noqoto howlgalkan, maadaama Burundi oo marka hore la siiyey 1000 askari ay diidday ka mid noqoshada howlgalkan, iyada oo codsatay in ilaa iyo 2000 oo askari tirada la siiye looga dhigo. Balse qoondada ay qaadatay oo ka dhigneed 1000 askari ayay Burundi diiday inay qayb ka noqoto. Itoobiya oo qorsheynaysa booska markaasi Burundi ay lumisay in ay raadiso. Balse Masar oo qayb ka ah howlgalkan ayaanan ogoleyn in Itoobiya ay qayb kala noqoto howlgalka. Waxaana si rasmi ah maanta u bilowday howlgalkii cusbaa ee AU AMISOM, kaa oo Soomaaliya ka hanan qaaday bilowga markaasi sanadkan. Howlgalkan ayaa la aaminsan yahay in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda Soomaaliya haatan ay ku jirto, iyadoona dalku sidaas oo kale ay markaasi ka soconayaan qorshaha iyo qabanqaabadii ugu aadan ugu dambeysay ee ku aadan sidii guluf dagaal oo culus loogu qaadi lahaa kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya dalkan. Guud ahaan arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay qaybo ka mid ah Galmudug, isaga oo halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus. Sidoo kale Shabeellada Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo culus oo ka dhana kooxaha argagixisada. Hiiraan iyo qaybo kale oo ka mid ah gobollada dalka oo Baay ay qayb ka tahayna waxaa mar kale ka soconaya guluf dagaal. Waxay u muuqataa mar kale inuu markaasi soo cusboonaanayo kacdoonkii dalka looga saarayay kooxaha argagixisada, iyadoo xilligan ay soconayso qabanqaabo iyo qorshayaal culus oo arrintaasi ku aadan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo labadii maalin aynu ka soo gudubno ku sugnaa degmada Ceeldheer, islamarkaasna halkaasi ku hoyanayay, ayaa kaga sii gudbay degmada qadiimiga ah ee Xaradheere, halkaas oo uu kulamo gaargaara kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo sidaas oo kale kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey furmaha hore iyo difaacyada ciidanka ay markaasi ku sugan yihiin. Taliyaha ayaa geesiyada ku bogaadiyey sida ay markaasi ugu dhabar adeegeen iyo ka dhabaynta dhaarta ay u mareen oo ahayd in markaasi dalkan ay cadowga ka ciribtirayaan. Daawada, guud ahaan warkii ood kala socotay madasha waa naga intaa. Ood ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii tay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, subscribe dheg, gambaleelka furo, muuqaalkeenana like saar, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinadan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share garayo, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade.